Maryan Sheekh Nuur oo loo yaqaan Maryan Ruun waxay ka mid tahay fanaaniinta iyaga oo yar fanka ku soo biiray, laakiin uu hakad ka galay fankoodii burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya awgeed. Hadda waxay ku nooshahay waddanka Switzerland oo dib ay boorka uga jaftay fankeedii. Waxaanan ka waraystay bal waxa ay ku howlan tahay hadda iyo inay iga sheekayso sidii ay ku bilowday fanka.
Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel la yidhaahdo Afgooye, oo waxaan ahaa ubaxii dhalinta kacaanka gabdhaha Afgooye. Marka fanka meeshaasaan kasoo bilaabay. Ubax baan ahayn oo markaanu yaryarayn oo hees heesi jirnay.
Wax ma ka xasuusataa heesihii ubaxa kacaankaad ku qaadi jirteen?
Haa, wax badan baan ka xasuustaa. Waxaa kamid ahaa dhulka iyagoo abaara, dadka iyagoo agoona, 20-kii Oktoobar ayaanti ka dambaysay, ilayskiinoo iftiimo.
Marka adigoo yaroo ubaxaas kacaanka ayaad soo gashay fanka. Goorma marka kugu dhalatay inaad jacaylkan iyo baddiisa aad gasho, heesaha jacaylka iyo aad fanka si buuxda ugu biirto?
Haa, waxa weeye horta fanka waxa waagaas markaan ubaxa ahaa kadib oo waxbarashadii aan soo dhameeyey oo shaqadii qaran anigoo ku jira ayaa macalinkaygii fanka dhambaal iisoo diray. Wuxuu yiri kooxdii Iftin wasaaradda waxbarashada ayaa waxay u baahan tahay in shaqaalo qoranaysa ee adiguna fursaddaa ka faa'iideyso. Tartan baa marka waxaan usoo galay kooxdii Iftin wasaaradda waxbarashada ayaan tartan usoo galay. Markii tartankiina waan ku guulaystay.
Tartankaas marka dabcan hees baad qaadaysay?
Waxaan qaaday haa, heesta waxaan aada u jeclaa fanaanada la yidhaahdo Maryan Mursal, heesaheeda ayaan qaadi jiray oo aan xafidsanaa. Marka heesa iyada leedahan tartanka ku galo waa even, waana kusoo guulaystay.
Kadib marka Maryan wadankii dhibaata ka dhacday, qurbaha loo soo yaacay, ma halkii baad ka sii waday mise xoogaa kala go' baa ku yimid muusigaagii iyo heesahaagii?
Wallaahi Farxaana, waa saad u sheegtay, dagaalkii sokeeye saameyn weyn buu ummadii oo dhan horta ku yeeshay. Anigu nasiib wanaag waan soo baxay, Yurub baan imid. Hadda saas oo ta Yurub hadii la yimaadana fankii lagama wadi karo halkan. Qofta haday caruur iyo xaas ay tahay, xoogaa hakad badan ayaa igalay. Saasoo ay tahay haddana mar dhow mar dhow baan is iri hadda ciyaalka kaa koreena, bal wuxuun haddii aad marmar ku tuuran karto isaga tuurtuuro, saasaan hadda ugu soo laabtay maane.
Waan gartay. Heesaha marka muddooyinkan dambe aad qaaday, haddaad mid iyo laba dhegeystayaasha BBC da aad la wadaagi karto.
Ha, waxaan la wadaagi lahaa heesta la yidhaahdo Saakan Soo Guray Ubaxyadan Ku Siin Lahaa, heesta surowga.
Maxay ku saabsan tahay oo qisadeeda ay ku salaysan tahay?
Wallahi horta waxay ku saabsan tahay, anigu heesta markaan ka turjumo, dee dad wada joogay oo qof uu soo dhoofay, uu qofkii kale uu haddana gadaal ka imanayo, uu kana uu soo dhaweynayo, uu leeyahay dee nidaamkii iyo jawigii aan waagii ku jirnay, sabarkii iyo samihii iyo jacaylkii iyo intiiba adoo sidaan aan kusoo dhaweynaa buu leeyahay.
Bal haddaad wax yar intaanan muusiga iyadoo ah u ciyaarin dhegaystayaasha aad wax yar qac ka siiso iyadoo muusig la'aana.
Okay. Saakan soo guray ubaxyadan ku siin laa, kugu soocay midab badana sidii aad jeclayde, saca badan ku sida ayuu adan kula sugaya, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray.
Saxan saxada roobko sabanada sugaya, sankayga saarano isoo carfayse. Nafta samarageliyo wadaan kuusasabaya, nafta samarageliyo wadaan kuusasabaya, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray, sadriga iyo laabtaan salaan kaaga soo diray.
Salaam, cod aad u macaan ayaad leedahay, Maryan Ruun. Heesahagu waa bad, qaar badan anigu qudheeda waxaan ka daawadaa boggan YouTube-ka oo heesaha hadda Soomaalida intooda badan ay ku jiraan ayaa mararka qaar ka daawadaa oon ka dhegaystaa. Laakiin dhegeystayaashu waxay isweydiinayaan, waxaa tiri markii qurbaha ilmihiina ay ii koreen baan bal isiri xoogaa boorka ka jaf. Marka wax caqabada oo kaa hor yimid?
Wax badan baa iga hor yimid, wax badan, wax badan baa iga hor yimid.
Haye.
Inkastoo horta fanka Soomaaliyeed sidiisuba wax maalgeliye maba jiraba fanka Soomaaliyeed, waayo qofku waa inay iyada waxeedoo dhan iyada ay jeebkeeda kala baxdaa. Intii baabad haddana mararka qaarkood aadan waxaad helayninba wax muusikadii kuu tuma, wax videogii kuu sameeya, qof la arka lacag buu ku weydiinayaa adigii. Marka wixii oo dhan korkaagay soo koraayaan, duruufahaasaa iska jira.
Marka qofkii rabayba inuu wax sameeyo niyadjab buu ka qaadaya baad leedahay?
Maba kici kara saa bulshadii Soomaaliyeed baaba waxa ah wax anigu hadda maxaan ku tilmaamaa, fanku inay iska dhedhegeystaan mooyaane qiimaha fanka uu leeyahay maba yaqaanaan. Waa in duruus loo dhigaayo, iskoolo inta loo furo, horta fanka inuu waxa uu yahay micnaha ka dambeeya in loo sheega horta ummadda waa in laga dhaadhiciya marka hore.
Laakiin dadka qaarkii waxay yidhahdaan fan waa fankii hore. Hadda dad badan oo fanaaniintii hore ah ama dadka caadiga Soomaaliyeed xoogaa way dhaliilaan muusigan dambe oo ay leeyihiin dee muusig hal qof oo kombyuutar kugu garaacayo oo qofku uu qol iskula soo xirayo wax weyn ma aha.
Walaal, waxaa ugu wacantaa mataqaanaa waktigii baa isbedelay horta, wixii oo dhan horta waa Iyo farsamadii iyo horumarka lagu tallaabsaday ayaa waxaa saameynaya.
iyo farsamadii.
Oo maanta haddaad tiraahdo hees baan life u qaadayaa, waxaadan isku helaynin qalabkii oo dhamaystiran iyo qof kuu garaacda iyo dadkii garaaci lahaba isku heli mayso, orchesterkii ba laisku heli maayo. Marka hawshii waa lasoo fududeeyey. Even dadkan haddii Alle kuu roon yahay, dhalinyarada hadda soo baxdayna waa loo baahan yahay horta jiilkii hore wax bedela in la helo. Iyaguna dee choicekooda waa ka fiican yahay kaayagii. Annagoo de wax la arko waa laysu soo safan jiray, halkaasaa lasoo wada safan jiray. Hadda wixii o dhan waa la fududeeyey, laakiin dhibaato badan baa iska jirta. Adu waxa weeye waa uun laga gudbiy. Waxaan rajeynaya saan si ka dhaantana in fanka horta uu sii socdo waan rajeynayaa, oo sidaana laga gudbo, ciriirigana laga gudbo.
Waan gartay. Heesahaaga jacaylka marka mid kaloo labaad oo aad usoo qabanayso dhegaystayaasha?
Wallahi waxaan usoo qabanayaa heestii Xalay baan usoo qabanayaa. Xalay, xalay baan xansado oo xogtiisi helaye.
Erayadeeduna sidee u dhacayaan markaad ku luuqayso?
Xalay baan xansaday uun xogtiisii helaye, jacaylku xog maahe xeladiyo mid xoolaha lagu helo, xulasho weeyaano xornimo leh iyo xiso dareen xiriiriyo ku xidhan xididada wadnaha weeyaane.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay jacaylka ma aha mid xoog iyo xoolo lagu helayo la qasbanayo.
Ma aha, ma aha, ma heesta siday u dhigta weeye jacaylka.
Haye.
Anigu halkaasaan kaga haray.
Xalay baan xansaday oon xogtiisii helay, jacaylku xog maahe xeladiyo mid xoolaha lagu helo, xulasho weeyaano xornimo leh, xise dareen xiriiriyo ku xiran xididada wadnaha weeyaane. Xulasho weeyaano xornimo leh, xise dareen xiriiriyo ku xiran xididada wadnaha weeyaane. Xaqa dhowro jacaylka xanaane, xoojiyo xambaarsano, xamaasad ku xambaarsano. Xaqa dhowro jacaylka xanaane, xafid oo xambaarsano, xamaasad ku xambaarsano.
Dhinaca Wadanigana waad eegtaay oo inkastoo heesahaagu ay jacayl u badan yihiin, haddana Maryan Ruun dhinaca wadanigana waad ka heestaayo. Waxaad marmarka qaar soo xasuustaa baan u malaynayaa heesahaagii markii aad ubaxa kacaanka ahayd.
Wallaahi bilaa, horta dhinaca wadaniga aad baan u jeclahay, inkastoo heeso badan oo wadaniya maba haystaba. Waa jeclaan lahaa in dadweynaha Yurub ku nool inaan guubaabiyo oo wadaninimada waxa ay tahay. Waxaad moodaa Soomaalida inta waqt waayadan dambe wadaninimadaba inay ka tagtaad moodaa. Marka in la dhiir la wacyigeliyo oo wadaninimadu waxa ay tahay iyo qadiyadda waxay tahay dadka in loo sheego waa wax muhiim ah. Haddana saasoo ay tahay kama gaabiyo. Hal hees baan u doori lahaa oo la yidhaahdo "Dooni Mayno". Dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno, dooni mayno anagu, dooni mayno. Duub cadaale duudsi badne dana qabiila u doodaya dooni mayno. War duub cadaale duudsi badne dana qabiila u doodaya dooni mayno. Wadamirlaawedan shisheeye daba ordaayo aan la diran dooni mayno. War damirlaawedana shisheeye daba ordaayo aan la diran dooni mayno. Oo dumarkiiyo da'yartiiyo hooya dagan dul kufsada dooni mayno. War dumarkiiyo da'yartiiyo hooya dagan dul kufsada dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno. Dooni mayno dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulliga dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno. War dooni mayno intaba dooni mayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maryan Ruun. Ugu dambayntii, fariintaad jeceshahay inaad la wadaagto taageerayaashaada iyo ummadda Soomaaliyeedba?
Allah, taageerayaalkayga horta halkaan mahad ballaaran baa aniga xaggayga uga soo gudbinayaa oo aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa dad qaas ah inaan halkaan ka salaamo, Boosteeye Maxamed Siyaad iyo Maxamed Xaashi, asxaabta kale, Shombe, Shombe, dadkaas iyagana waa dad qaaliya ah, salaan gaaraan u dirayaa, waad mahadsan tihiin. Waxaan kaloon rabaa faamiligayga meel kasta ay joogaan inaan salaamo, halkan kuma soo koobi karo, wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba, iyo caruurtayda oo aan aada u jeclahay. Dhammaantiinba waad mahadsan tihiin.